Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Ilaahay baa mahadsan subxaanahu watacaala na waafajiyey inaan khayrka iyo wanaagga aan isu sheegno. Insha Allahu tacaala galabta halkan waxaan rabnaa inaan kasoo gudbino kelimo ku saabsan dumarka Ilaahay subxaanahu watacaala qeybo ka mid ah oo naxariistiisa Rabbi tabaaraka wa tacaala ee waasica ah waxyaala ka hor istaagayo ee markaa la yimaado, oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu markaa ku tilmaamay inay yihiin dumar la nacladay. Nacladana macnaheedu waxaa weeya naxariista Alle laga fogey. Dumarkaas oo aad u fara badan ayaan insha Allahu tacaala 10 ka mid ah ayaan kasoo qaadan doonaa. Midda koowaad ama haweeneyda koowaad ee naxariista Alle laga fogeynayo subxaanahu wa tacaala waxaa weeyaan haweeneyda jirkeeda ee durdurto, ee macnaha ama gacmaheeda ha noqoto ama jirka kale ha noqoto ama luga ha noqoto ama gacmaha ha noqoto, waxaa loo yaqaana Carabiga alwashma samayso wey. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan sida Bukhaari iyo keyrkiisba ay wariyeen inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: nacalad Allaha ku rido alwaashimaat, gabdhaha jirkooda durduro, iyo walmustawshimaat, iyo kuwa maxaa la yidhahaa ee codsada in loo durduro oo ficilka iyo dhaqanka loo sameeyo. Marka waxaan leeyahay waa dhaqan xun ee naxariista Alle lagaga fogaanayo. Sidaa daraaddeed gabadha muslimadda ah waa inay iska ilaaliso inayna jirkeeda marka ayna durdurin. Inay jirka weliba durduraanba waxay kadib cilaan iyo wax lamid ee daawo lagu shubo markuu dhiig ka yimaado ee lagu qallajiyo, noocaasaa la sameeyaa. Taana arrin bannaan ma aha, waana wax nacalad Ilaahay ka laasimaysa subxaana wa tacaala. Gabadha labaad waxaa weeyaan gabadha ragga isu ekeysiiso ee xagga libiska iyo macnaha dhar xirashada iyo xagga socodka iyo xagga qaabka iyo xagga hadalkii, dhammaan si kastaba ha noqoto ee ragga iskaga ekeysiiso, iyadana waa la nacladay siduu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam: lacana Allahu ama lacana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam almutashabihiina min alrijaali binnisa waalmutashabihaati min annisa'i bilrijaal. Wuxuu nabigu nacladay calayhi salaatu wasalaam ragga dumarka isu ekeysiiyaan iyo dumarka ragga isu ekeysiiyaan. Ragga insha Allah mar kalean u imaan doono, aan ka hadli doonaa, laakiin hadda galabta kelimadeen waxay ku saabsan tahay dumarka. Marka walmutashabihaati min annisaai bilrijaali, kuwa dumarka ka tirsan ee marka maxaa la yidhaahaa ragga isu ekeysiiyo, kuwaasuu nabigu nacladay calayhi salaatu wasalaam, ee u labisto qaabkay u labisanayaan, ee qaabkay u hadlayaan u hadlo, ee qaabkay u dhaqmayaan u dhaqmo, ee waxyaalaha ragga goonida u ah marka la yimaado. Taana waxaan leeyahay gabdhaha muslimaadka ah waa inay marka ka fogaadaan oo iska ilaaliyaan ee waxyaalaha ragga u khaaska ama u goonida ah, ama socod ha noqdo ama dhar la xirta ha noqdo ama wixii lamid ha noqdo, inay ka fogaadaan. Haddii kale lacaladaas ayay markaa ku dhacayaan. Gabadha saddexaad ee nebiga uu nacladay calayhi salaatu wasalaam waxaa weeyaan gabadha ninkeeda u diido xagga macnaha galmada iyo hawsha gogasha u diido, iyadoo wax cudurdaar ay midna aysan jirin. Waxa uu Bukhaari iyo keyrkiisba ay wariyeen xadiidka Abi Hurayra, nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: idaa daca arajulu imra'atahu ilaa firaashihi, ninka hadduu haweenaydiisa ugu yeedha xagga gogasha ugu yeedho, kadibna ay diido, waa maalin malaa'igtii baa nacaladaysa xataa tusbixa, ilaa waagu u baryo. Marka arrintaasna arrin la ogolyahay ma aha, oo waxay gabadha muslimadda ku mudanaysa in la naclado, naxariista Alle laga fogeeyo. Haddii marka cudurdaar uu jiro ama xanuuno iyo howlo kale ay jiraan ama sabab kale uun markaa diidaysa ama keenaysa in hawshaa laga gaabsado hadday jirto, waa baab gooni ah, laakiin iyaday sabab jirin waa inay gabadha muslimadda arrintaa u hoggaansanta wey. Marka habeenkii unbaa hadda la sheegay, laakiin maalintiina waa lamid. Habeen iyo maalin mid waa isku mid, laakiin khaalibka inta badan ayaa habeenkii asaasa looga cabiray. Gabadha afaraad waxaa weeyaan waa gabadha tinteeda tin kale ku xiriiriso ama codsataba dadka ka codsato in tinta loo xiriiriyo ee tin kale loogu daro. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: lacana Allahu alwaasilata waalmustawsila. Xadiidka Bukhaari iyo keyrkiisa waa soo saaray. Allaha naclada gabadha tinta gabdhaha kale u xiriiriso ama teedaba xiriirsato iyo midda codsato ee markaa in loo xiriiriyo, naclad Allaha ku rido. Marka waa arrin aad iyo aad u weyn weeyaan. Nacladda macnaheeda saan soo sheegnayba waa naxariista Allo lagaa fogeeyo weeyaan. Marka naxariista Allo waasica ahayd haddii markaa lagaa fogeeyo ee aada ku guulaysan wayso, waa arrin layaab lego. Wixii keena marka gabadha muslimadda waa inay ka fogaato, xataa baahi hadday keento ee loo baahdo. Waxay dhaheen culimmadu tinta lama xiriirin karo. Waxaana ku tusinaya xadiidka Bukhaari uu soo saaray, Asmaa bint Abi Bakar baa waxay leedahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa gabar u timaaday. Markaas waxay ku tiri: "Rasuulka Ilaahayow, gabadhayda ayaa nin u guuray, kadibna gabadha xanuun baa ku dhacay oo tinta gabdhaha ka baabi'iyo oo tinta iyo baabi'iyo ama tintaba kala gegeeyo ee wax qaab daran oo fool xun ka soo saaro ayaa waxay leedahay baa gabadha madaxa kaga dhacay. Ninkeedan wuxuu iga codsanayaa ama uu gabadhiba ka codsanayaa inay tintii hagaagsato oo ay markaa tin kale ku darsato." Nebigu waxay weydiisay markaa: "Rasuulka Ilaahayow, ma uu xiriiriyo oo tin kale ma ugu daraa?" Markaasa waxay leedahay Asmaa bint Abibakar: "Fasaba rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam alwaasilata waalmustawsila." Midda marka xiriirinayso iyo midda loo xiriirinaya dhammaantoodba nebigu wuu nacladay calayhi salaatu wasalaam. Marka haddii tii baahi ay haysay loo diiday, mid kaloo iska caadiya inay tinta xiriirsato wax marka la ogolya maaha. Gabadha shanaad waxa weeyaan waa gabadho maxaa la yidhaha sunniyada macnaha waxa weye qorqorto ama macnaha waxa weye tinta ka tifto ama ka gurto ama macnaha waxa weeye ka shaqayso ama tinta jiri macnaha wejigeeda kasoo baxday ee markaa gurto oo zuuliso ama xiirto ama codsato, waxyaalaha noocaas weeyaan. Gabadhaasna iyadana waa la nacladay. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, uu macnaha gabadha la yidhaahaa almutanamisaat baa loo yaqaanaa. Gabdhaha noocaas ah nebigu wuu nacladay calayhi salaatu wasalaam. Marka gabdhaha aad bay aadaad weliba xilligaa aan joogno aad uga mashquulsan yihiin inay tintooda iyo sunniyahooda iyo xaajibeenka wax loo yaqaano indhaha wejiga iyo indhaha korkooda iyo in aad iyo aad looga mashquulo, maalin wax laga bedelo, maalin wax lagu soo ziyaadiyo, maalin wax laga qoro. Arrinta noocaas naclad baa markaa kusoo aroortay, iyadana lama ogolo. Gabadhaas lixaad waxaa weeyaan gabdhaha ee maxaa la yidhahaa ilkahooda kala fakiyaan ama ilkaha qorqoraan, kuwa ilkaha qoraan ee iskuma shaqeeyaan, ama hadday fanax lahayn ama fanax isu samayso, maxaa la yidhaha, ama ilkeeda hadday ilkiiba iska hagaagsan ee markaa qorto ama dhudhuubiso ama yaryarayso ama ballaariso ama ilkihii wax ballacsanoo la qoray laga dhigo, in markaa qurax iyo halkaa noocaa ka raadinayso. Arrinta noocaasana gabadha noocaas ee ku kacdayna iyadana waxaa kusoo aroortay naclad ayaa kusoo aroortay. Axaadiis saxiixa buu nabigu wuxuu ku leeyay calayhi salaatu wasalaam, rasuulka alla wuxuu nacladay almutafallijaat, gabdhaha macnaha waxaa weye lilxusni almutagayiraati likhalqi illahi tacaala, ee gabdhaha tintooda qorqoraan ama tinta kala fakiyaan oo tinta si kastaba macnaha waxaan rabaa ilkaha ma rabaa, cafwan, ilkaha qoraan ama kala fakiyaan, gabdhaha noocaas ah ayuu alla nacladay subxaana wa tacaala, ee khalqiga Ilaahay iyo qaabku Ilahay wax u abuurina bedelaan. Arrinta noocaas marka lama ogolo, waa wax khalqiga Ilaahay iyo qaabku Ilahay wax u abuuray subxaanahu wa tacaalana kasoo horjoodo. Saas daraaddeed waxaan dhihi lahay gabdhaha muslimaadka ah arrintaas macnaha inay ka fogaadaan. Gabdho badan hadda ayaantan ayay arrintan ku badan tahay oo waxaa ku mashquulay oo waqti badan uu kaga dhumay. Gabadha toddobaad waxaa weeyaan gabdhaha naxariista Alle laga fogeynayo subxaana wa tacaala ka mid ah, Ilahay naxariista nagama fogeeye, waa gabdhaha macnaha waxa weeye qaqaawanaashada ku socdo ee qaqaawan. Maxaa yeelay nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Sinfaani min ahli naar." Xadiidka Imaam Muslim iyo keyrkii soo saareen. Laba kooxood waxay ka mid yihiin dadka ahlu naarkay ka mid yihiin. Labada kooxood aniga xilligayda maaha, waa iga dambayn doonaan buu nabigu yidhi alayhi slat slam. Waxaa ka mid ah marka nisaaun kaasiyaatun caariyaatun, dumar macnaha dhar qabaan xaggana qaawan. Maxana dhar bay qabaan wayna qaawihin. Waxaa laga wadaa macnaheedu waxaa weeyaan in dharka ay qabaan ma aha dharkii loogu talagalay ee dharkii shareecada ugu talagashay ee macnaha jirkooda qarin lahay ma aha weeyaan. Dhar way qabaan, laakiin xaqiiq ahaan marka loo eego dharkooda dhar macnaha waxa weeye marka xaqiiqada iyo shareecadii iyo akhlaaqdii ka tarjuma maaha. Wuxuu nabigu markaa ku sheegay calayhi salatu inay marka dhar qabaan xaggana ay qaawan yihiin. Arrinta noocaasina waa inay gabdhaha markaa iska ilaaliyaan. Weliba gaar ahaan tilmaamood wuxuu kusii sheegay inay madaxa wax ku daraan ee wax kordhiyaan ilaa aad moodeed geela kuruskiisa ee macnaha soo leexday oo kaleata ay markaa uu madaxoodii uu isu bedelo. Qaabkay u soconaya wax oo dhan ayuu nebigu markaa calayhi salaatu wasalaam uu ka sheekay arrinta iyadii. Marka waxaan dhihi lahaa gabdhaha muslimaadka waa inay markaa iska ilaaliyaan. Gabadha sideedaad waxaa weeyaan waa gabdhaha zawaaraat lqubuur, qubuurta inta badan ku noqnoqdaan ee aad u ziyaartaan ee aad u booqdaan. Gabdhaha noocaasa ayagana naclad baa kusoo aroortay. Imaamu Tirmidi wuxuu soo saaray xadiis uu sanadkiisa xasan yahay inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, macnaha waa la nacladay zawaaraat lqurub, qubuur, qubuurta kuwa ku noqnoqdaan ee ziyaarada ku badiyo. Ayagoona arrinta iida ah arrin markaa bannaan ma aha, waa inay gabdhihii markaa ay iska ilaaliyaan. Maxaa yeelay sabarkoodu waa uu yaryahay, macnaha dulqaadkooduna waa uu yaryahay, argagaxooda iyo Macnaha way badan, aad buu u fara badan yahay, marka dhib kale ay hadhow kala kulmi karaan. Gabadha sagaalaad ee la nacladay waxaa weeye gabadha markay musiibo iyo wax ku dhacaan ee baroorato, ee hoogayba ay tiraho, ee shalayto iyo qowmamada macnaha waxa weeyaan akhriso, ee codkeeda kor u qadqaado, gabadha dhabanada garaacdo, dharka dildilaaciso, gabadha noocaas, ama dhar gooni ay xerato iyadoo muujinaysa marka wixii ku dhacay, gabadha noocaas weeyaan. Abu Daawuud iyo keyrkiisba waxay soo saareen xadiidka Abi Saciid Alkhudri radiallahu canhu inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maxaa la yidhaahaa, annaa'ixa waalmustamica waa waxna waa la nacladay. In gabadha macnaha waxaa baroorato ee hoogayba ayay tiraho iyo gabadha ee macnaha waxaa weeyaan dhegaysato, maxaa la yidhaha, baroorta, labadaba in naclad ay ku timaaday, la nacladay. Waxaana xoojinaya xadiidka sanadkiisa oo sanadkiisa dacfi culimada ay qaar ku sheegeen. Waxaa xoojinaya xadiidka Bukhaari uu soo saaray, Cabdillahi bn Mascuudna laga warinayo, nabigu yidhi alay sl slam: "Laysa mina man daraba alkhuduuda washaqa aljuyuuba wadacaa bidacwa aljaahiliya." Naga mid maha annaga, diinta annagana ma haysto qofka macnaha dhabanada garaaca markay masiiba ku timaado, ee madaxa garaaca, washaqa aljuyuuba, ee macnaha jeebabka iyo dharkana didilaaciyo, kuna dhawaaqo dacwadii jaahiliga iyo islaamka ka hor wixii la dhihi jiray, hoogay ba'ayay iyo wixii lamidka ay ku qaylin jireen, yaa musiibataa, yaa xasrataa way dhihi jireen. Waxa noocaasna ku dhawaaqo annaga naga mid maha buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Gabagabadii marka qofta ugu dambayso waxaa weeyaan, waxay naclad ku soo aroortay ee nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam ninka ee ragga ah ee marka muxalalka wax ku guursado. Wuxuu nebigu yidhi alay slam: "Lacana Allahu almuxallila walmuxallala lahu." Ninka macnaha waxaa weeyaan muxalalkas, muxalalkan waxaa la yidhahaa in gabadh aad furto, kadibna inaad ku noqoto aad damacdo iyadoon kuu banaanayn oo dalqadihii oo dhan ay kaa dhammaadeen, kadibna aad nin kale ka codsato inuu gabadha kuu guursado, kadibna maalmo kadibna uu kuu furo ama saacado kadibna uu kuu furo markuu macnaha u tago. Arrinta noocaasay naclad ku soo aroortay. Ninka samaynaya iyo kan loo samaynayaba dhammaantood waa naclad baa ku timid. Waa kadalika waxaa lamid eh haddii haweenaydo iyada ay markaa codsato, ninkiiba ka warqabin, laga yaabo inay iyadu iyo ninkii kale ay ku heshiiyaan arrinta noocaas ah, kadibna hadhow ay ka shaqayso, kii dambe wuxuu ku furi lahay, iyadana nacladaas ee raggii asiibtay ama ku dhacayso ayaa iyadana ku dhacayso. Wa jazaakum Allahu khayran. Intaas ayaan insha Allahu tacaala kelimadeennii koobneed aan kaga baxaynaa insha Allahu tacaala. Nacladan iyo dadka naxariista laga fogeynaya dumarka keliya kuma khaas ahaa oo kuma gooni ahaa, ragna way jiraan, iyadana markooda ayaan ka hadli doonaa. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi.